Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal saakay subaxnimadii hore ay ciidamada dowladda ku qaadeen deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan oo ay horey ugu sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan uu horkacayay maamulka gobolka Hiiraan ayna qayb ka ahaayeen saraakiisha ciidamada qaybaha 21aad, 27aad iyo kumaandooska Gorgor ayaa lala beegsaday xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay in lagu dilay dhowr iyo toban ka mid ah ururka Al-Shabaab, waxaana lagu furtay dhowr qori oo ah kuwa fudfudud, waxaana dhammaanba ay ciidamada dowladda ay burburiyeen guud ahaan saldhiggii deegaankaas ay ku lahaayeen Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeene. Marka laga soo tago sheegashada guulaha ciidamada dowladda ay ka sheegteen dagaalkii saaka ay ku qaadeen deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta guulahan ay sheegteen. Al-Shabaab dhankooda faahfaahin kama aysan bixin dagaalkii ay saakay la galeen ciidamada dowladda. Weerarka ay ciidanka dowladda ka geysteen deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli duqeymo ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay, ayna ciidanka dowladda ay howlgalla ka wadeen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.